Qofku qalbigiisa inuu ghariibnimo dareemo iyo inuu waxsha cidla dareemo, cidlanimo inuu dareemo, waa marka Ilaahay qalbigiisa ka maran yahay, marka Ilahay qalbigiisa ka maran yahay. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi afdal asalaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyt. Qofka Ilaahay yaqaana ee xusa iyo kan Ilaahay aan aqooninay demta waxay la mid yihiin mid meyita iyo mid nool oo kale. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Yacni aayaadkaa oo dhan waxay tilmaamayaan qofku inuu isku buuqayo, nolol cidhiidhiya gelayo. Waxaan weydiiyey ninkaa markii dhaweydaan ka sheekeynayay, haddaad weydiiso dadka hadda gaalada ee soo islaamay, tidhaahdo ka warran markaad soo islaamtay, shayga koobaad ay kugu odhanayaan waxa weeyaan waa ladda, macaan, xasilooni, xasilooni.